Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, ganacsato, madaxda shirkadaha ka howlgala gobolka, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa ahaa mid loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyntii kelmado alle ka cabsi iyo muhiimadda ay leedahay in laysu gurmado kasoo jeediyey Sheekh Axmed Cawaale Gaare.
Ka cabsi, cabsida alle ayaa wax walba lagu gaaraa. Waman yataqi llaha yajcal lahu makhrajan. Qofka muslimkaa waxaa lagu yaqaanaa alfa'l Xasan, saad wanaagsan. Insha Allah waa ka baxaynaa, insha Allah roob baan helaynaa, insha Allah waa khayroobaynaa, laakiin waa be'aynaa, waa hoogaynaa, xori eber maaha. Soo ma arkaysa merigaa dhinaca khayrka iyada waxay jiraan waa la dafirayn, dhinaca khayrka in loo bataa rabo.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa si rasmi ah u daahfuray kulankan, isagoona goobta ka soo jeediyey magacyada guddiga loo xilsaaray abaaraha.
Kan waxaan ugu magac darnay nin walbo jeebka, qof walbo jeebka, nin kasta waxa uu la baxo buu aakhire la tegaya, kii doolar la baxaya iyo kii 100,000 oo doolar la baxaya. Runtii deegaanka gobolka Karkaar waxaa ka jira abaaro xun baa ka jira oo u baahan xilligan in la isu taago. Dhammaan dadka u dhashay deegaanka oo dhan inay isu taagaan, dal iyo dibadba inay isu taagaan, oo qof walba wixii awooddiisu tahay uu kaga qayb qaato.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka, iyagoona ummadda ugu baaqay in loo gurmado dadkaas ay abaaruhu saameeyeen.
Nin gurigiisu gubanayo orod lama yidhaahdo, inaan orodno uu ninkii nin quudin kara iyo ninkii qoys habeenkaa quudin karaba uu ku dadaalo.
Horeeyey iyo kuwa dambe iyaguna halganka ku jira, ninkii wax bixiya Ilaahay baa deeqdu waa waynu naqaanaa, deeq waa la yaqaanaa, waxay tahay wax ka dooroon baa Ilaahay ku bedelaa.
Weli ku haray fieldigii xoola gacanta ku haya iyo sidee u badbaadinaynaa isaga iyo xoolihiisaba. Muhiimadda weliba waxaa leh qofka soo xerooda wuxuu dhex yimid dadkii. Waxaa muhiimadda leh qofka weli fieldigii jooga xoolaha gacanta ku haya isu tabar laayihiin.
Hadalkan marka waxaan leeyahay meel hoo u baahan hadal wax ma taro. Inteennaas hadda isu nimi, waxaa hadalkan la isugu yimi maaha keliya in laysaga sheekeeyo abaar baa jidhehe, waa inaynu qayb ka qaadanno abaartaa wax ka qabashadeeda.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye oo qeyb muhiim ah ka qaata horumarka gobolka Karkaar iyo weliba kan degmada Qardho ayaa lacag dhan $10,000 ugu deeqay dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana soo wakiishay Maxamed Siciid Cagoole, kuna wareejiyey guddiga abaaraha.
Ahan oo deegaanka ah, yani uuna iga codsaday in la gaarsiiyo, qabiil maaha, reer maaha, sida loo kala jilicsan yahay oo loo kala liito. Guddoomiye, iga guddoon.
Annana khasnaja u dhiibayna. Maxamed, iga guddoon. Haye.
Sidoo kale Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, ganacsade Siciid Warmajaale, xildhibaan Dhega Hore iyo dadweyne kale ayaa ka qayb qaatay taakulaynta dadkaas ay abaaruhu saameeyeen. Xildhibaan Dhega Hore oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa dhankiisa sheegay in xukuumaddu ay waddo dadaallo ku aadan sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Waxaa golayaashu oo weliba baarlamanku soo jeediyey inay golayaashu horta ka bilaabaan mushaarkooda. Baarlamankaa bilaabay si guud Puntland inay wax u jaraan inta abaartu socoto oo horta mushaarkooda ka bilaabaan. Golayaasha kale xukuumaddana waa u soo jeedinay. Maantaan rajaynayaa in tala guud la wada qaato oo dhaqaalaha guud oo dowladda wixii laga bixin karo iyo wixii mushaarooyinka laga goyn karo labadaba in gurmadkaa la galo weyn, waana heer Puntland kaas.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa soo afmeeray kulankan, isagoona kula dardaarmay bulshada iyo dowladduba in lala shaqeeyo guddiga loogu talagalay gurmadka abaaraha.
Aragnay dhibta taal baanu aragnay. Haddana waxaan leenahay dhulkoo dhan isagoo isku wada mid ah ee guddiga ayaa laga rabaa insha Allahu inay qorshahooda la yimaadaan. Xogogaalna waa la rabaa inay ku shaqeeyaan, xogaalna waa yihiin. Waxaa loo xulay inay xogaalna yihiin, hufnaan iyo aaminnimo iyo cadaaladna la bidaayo oo ay lagu aanu ku ognahay.
Cali Yuusuf Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Somali News, Qardho.